Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wabaarak calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum walaalahay, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, waa channelka walaashiin Shukri's Home. Maanta iyo video cusub, maasha Allah. Shimbirteenina meeshaasay jiqjiq ka leedahan ku dhah markay codkaa maqasho oo in wax la record gareynaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Walaalahay, maanta waxaa idin sidaa video ah mask oo maaragtay oo dryga ah. Waxyaabaha mask aad ka sameysanaysid oo dryga ah gurigaada waa ku sameysan kartaa, maasha Allah, because wax color leh hadaa samey ashiidi rabtid, waxay tahay wax cadka waa inaa ka hormarisaa. Ma hooseen kaas waa wada macruuf, waa la yaqaanaa insha Allah. Wax macruufa waaye in sheyga cad maaragta lagu hormariyo makiinada. Marka maasha Allah, tabaarakallah, laba mask waxaan rabaa inaan ka sameysto hadduu Ilaahay yiraahdo. Daqiiqdaasna aan ka dhigay bariisaan shiiday, maasha Allah. Saas inuu budo u noqdaa fiican oo adiga aad gurigaada ku shiidatid insha Allah. Makiinadana waa iska basiid waaye insha Allah. Guri kastoo xawaaji iyo wax laga shiito waa laga helaya, laakiin tan waa wax loogu talagalay maaragtay maaskiyada iyo maaragtay waxyaabaha qurxinta aan u isticmaalayay iyo maaskiyada aan ugu talagalay makiinadan ay qaas u tahay insha Allah. Xawaaji iyo waxaas kale kuma shiido. Haddaa ku shiido, because bariiskana colorkiisu wuu isbedelayaa. Wixii kaloo ku shiidana carafti waxay iga yeelanay xawaajiga, saas darteed waa insha Allah. Meeshan kalena waxaan ku haystaa oranjiga qobkiisa insha Allah. Oranjiga qobkiisa fawaaid badan uu skinka iyo maaragtay timaha u leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Badan oo skin care ah laga sameeyaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, marka oranjiga burtuqaalka amba liin bambeelmada qobkeeda markaa cuntid ha tuurin walaasha, insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Jikadaada iska dhig, meel dhig, weel maaragtay engegan ku rid, iyadaa dry iska noqonayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwaas hore igu engegeen, almost hadda more than one week ii yaaleen. Kan kaleetana waa sii dhigtay because waa isticmaalaa. Hadaa qubaysanaysid waa isticmaali kartaa, maaskiyada maaragtay jirka oo isticmaali kartaa, saliidna waa ka samaysan kartaa insha Allah. Ana wax ka sameeyana waa idin soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin routinekeyga aan maaskiyada aan ku diyaarsado saanoo kaleeto waa insha Allah. Waxyaabaha dryga aan shiitaa first, wax badanna ma shiita markaan shiidanayo. Wax adiga 2 weeks aan isticmaali karo oo one week aan shiitaa, kadibna inta kaleetana yacni waxyar waxyar aan u shiita insha Allah. Bariiska maarata wax badan haddii maarata inta la shiido meel lagu shubo, yacni rutuubaa gelayso, wuu isbedelayaa. Marka saas darteed isagana waxaan sameeyey, waxaan ku shubay baaquligaas, wuu isku oolayaa adiga until like 24 hours camal. Marka kuleelka heatka uu ka baxo oo maarata uu hawo qaato fiican, habeen oo kale aan sameeyey, yacni next day oo kale, maalinta kaleeto waxaan ku shubanayaa dhaladii aniga aan rabo oo nadiif ah insha Allah, oo dry ah oo engegan oo daboolna leh aan ku shubaya. Meel qabow ahna waa dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan shiidayaa liinta qobkeedii. Liinta qobkeedana maasha Allah, tabaaraka Allah, carafteeda ma maleysan kartid. Fawaaid badanna skinka way u leedahay maasha Allah. Paste oo kaleeta ah oo macmacaanka lagu darsadana way jirtaa, laakiin skinkan oo maaragta orange laga sameeyaa. Marka taasna waa idina soo wadaagi doona insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, oo xalaawiyaadka iyo lagu darsado insha Allah. Maasha Allah, saasay daqiiq u noqotay. Halkii qobkiisi waa diyaar uu noo yahay maasha Allah. Soo softaan ka dhigay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa rabtid oo dhan aa ku darsan kartaa ku dhahay maasha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahay, intaasaa raba maanta inaan idinla share gareeyo. Videoga like ii saara, share gareeya, subscribe saara insha Allah. Dhalooyinkaas yariiska haddaa haysatid oo engegan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku shuban kartaa, laakiin waxaa dhigaysaa meel qabow hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaa hal week waa isticmaali kartaa, ilaa 2 weeks waa isticmaali kartaa, laakiin wax yar wax yar in loo shiito aa fiican. Sidaan iyo mar kale aan ku kulmayno walaalahay video cusub, waxaan kaaga tagayaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum.